Bal horta ila dhegeysta, waa hal daqiiqa iyo wax yar, ma badna.
Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay, oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedoon halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaannay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaan deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis.
Waa dhegaysateen, Xamse toos buu inoogu warramay sanadkaa buuxa inay waxba aanay ku noolayn ayuu daacad u sheegay. Innaguna dee indhahaynaynu ku arkayno Xasan Sheekh oo garhkii ku baxay oo cidiyo ku baxeen oo timihii ku baxay oo diyaaradda ka degi waayey oo saacadu walba shir jaraa'id qabanaya oo masaajid ka soo caytamaya oo wuxuu ku hadlayan arkayn iyo wuxuu shubayo iyo inta safar u baxayo. Waxaynu arkayn nimankii Somaliland necbaa oo maryaa tuuray. Yuusuf Garaad baynu arkayno lahaa maanta Somaliland way tagtay. Faysal Rooblayn arkayno maryaa dhigtay. Yacni raggii ragga sanad 12-kaa bilood waa laa maanta gowsdabeedkii ka qoslaya. Maxaa isbedelay? Somaliland waa tii uun. Waxaa isbedelay ayaan idiin sheegaya. Xafiiska prime ministerka ninkii joogay Xamar oo Jaamac Gaabuush ah ayuunbaa gaadhigii nagu wada. Cabdiraxmaankii dadka la tusayeyna waa shaabadaa soconaysa ee nimankaasi sitaan. Halaaliyo waxa uu ka og yahay soconaya ma jiro. Safar kasta waxa u baxaya waa Jaamac iyo Cirey walaalkii. Iminkana waxaa kusoo kordhaba mid uu dhalay hooyadii tiri aragga raac oo xoolahaaga ilaasho, ila xoolahan la ilaasho waa innaga xoolahoodu ee garo. Waa arkaysaa maanta ninkaa ogaadeene inoo bu'aya ee dalkiisii dalkeenna u bu'aya birqod buu ka yimi iyo sagag. Haddaba ogow, meel aanu lahayn oo aynu hortii lahayn iyo dabadiiba oo aynu ayuu soo hawaysanaya oo in nagu maamulo doonaya. Kuma dhaceen oo kuwaa uu le way waaleenba Somaliland bay u dhasheen, laakiin Somaliland kii u dhashay ee haddii Alla kuu roon yahay laga baqanayey, dee waa tii layidhi isbedel, isbedel, isbedele, nin dowlado kale wataan iyo cadowgii Somaliland laydin keenay ee idinkuna dhegaysateen ee maatideeni lagu waalay ee laydin yidhi Soolbari buu ayuu kaxeeyey. Soolbari nimankii dagaalka kula jirana dee kuwanu bahaaya. Maanta halkaynu joognaa weeyaan? Maanta dalkii Somaliland la odhan jiray waa maamul goboleed buu qaatay toosa. Ictiraafkii bannaankan yaallay, wallaahi Maraykankii baa ka sheekeynaya, ajnabiga ahaa, nin falanqeeya siyaasadda Maraykanka ee siyaasadda Bariga Africa ama Afrikaba oo Maraykana ayaa le qalbi jab baa nagu dhacay. Somalilantii cirkaa maraysay mar qura la foorariyey. Waa taa maanta isir oo ka soo horjeeda Somaliland layna leeyahay wasaaraddeeni arrimaha dibadda ayaa la gashay, layna leeyahay maxay leeyihiin heshiis. Waa taa madaxweynihii Somaliland inta Khayriye la hoos fadhiisiiyo lagu sawirayo ee isagoo hoos fadhiya halkii lagu sawiray dadka gaajoonaya, haddana la leeyahay waxaa nasoo booqday madaxweynihii maamul goboleedka. Goormayn maamul goboleed noqonaynu qaadan? Dee intii uu joogay ayaynu qaadan. Waxaan idiin sheegayaa oo idinkuna baadi dooni doontaan isbedelada dhacaan idiin sheegaya. Maalintaa hawadeenna waa laga qaylinayay oo Soomaaliya waa qaylinaysa, baddeenna waa laga qaylinayay, barigeenna waa laga qaylinayay. Ninkaasaa markhaati inoo furay. Maantana wax qaylinayaa ma jiro oo dee ayaga baa nagu dul maamula. Diyaaraddii markaad raacaysa lagu odhanaya fiisa keen, hawadii baa lagugu maamulaya.
Shahaadadii certificatekii dugsiga sare iminka maalin dhaweyto inaan naadir u hay oo ayaa doonaya inuu Maleeshiya tago oo jaamacad ka galo. Waxaa lagu yidhi qolooyinkii fiisaa u xaraynayay, certificatekaagani ma shaqaynaya, Xamar baan u diraynaa, Xamar baa tii Soomaaliya lagaaga soo samaynaya, roll number baa lagu siinayaa, taasaa shaqaynaysa, tan shaqayn mayso. Waa intii imika dowladdan joogtay ayaynu halkaa maraynaa. Awala certificateka Xamar ma shaqayn jirin, ta Hargeysa lagu kalsoonaa dugsiyadeeda iyo jaamacadaheedaba, oo kuwa kale Cabdirashiidayaa lagu iibiya oo fake. Halkaasaa layna gaarsiiyey maanta. Markaasaa weliba madaxtooyadii laga soo odhanaya, iyadoo dalkii dhammaan la gacan geliyey, baryaha ciidankeena lama soo eriyen. Maxaa la soo eriyeeda? Waabaynu gacan gallay. Ciidankii joogay faranta ee bari joogay sawtan la soo wadaartay joogta gudaheena ku jirta NISA. Sow kan Cali Daacuun damal degan ee ka dhex difaacaya prime ministerka difaacaya ee Danay u jawaabaya. Sow kan Danayoon cidlo joogay iska dhigaya inuu Geeska Afrikaba isagu siyaasadda ku maamulo. Hageenu joognaa inagu inamee? Sow kaa ina Jirde wixii uu qarsan jiray caddaystay ee Soomaali weyn ka sheekeynaya. Hay-adda ama NGO-ga la yidhaha Israel lahayd shalay baanu la galay heshiis. Adduunka kale kama dhacdo. Hay-adahooda maxalliga ah iyo local NGOsku waxay ka shaqeeyaan kor u qaadidda dalkooda, qadiyadda dalkooda, madax banaanida dalkooda, arrimaha dalkooda ka shaqeeya. Innagana waa lagu duminaya. Yacni waxay la mid tahay inanka Hargeysa u dhashay ee maanta Isir ka madaxda ka ahee lahaa Somaliland waa gooni goosad, miyaanu afkii Faysal Rooble iyo Faarax Macallin kaga dhex hadlayn Hargeysa isagoo ku dhashay oonu isagu iscaayay? Miyaanu la mid ahayn diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa rushaysay? Wallahi na waxa wuxuu kala duwan taaytan jir. Waxaan leeyahay, berigii geeliina badan la qaaday ayuu Cabdigaahir ayaa nin Cali Beenale la odhan jiray oo ogaadeen soo gabiyey oo uu door oo dhan markaa caayo leeyay walba dee gabay geelaba xaq uma lihidin, idoor midhif la ahaydeen, oo halkaasuu marinaya gabay caya oo kibirna ka muuqdo. Dabeeto gabay uu u tiriyey ninka Cabdigahir la odhan jiray, Allah yarxame, ayaan ka soo qaadanaya mid uu ku jiray. Wuxuu odhanayaa: ma nimanka dhexirka u xidhay ayaa dhoda ku geeraaray? Ma dhawaaqa Cali soo diraa weliba dheeraada? Maanta halkii Cali Beenali waxaa jooga inankaa yare ogaadeen birqod ka yimi, sagag ka yimi, ayaa u soo bu'aya Saaxil iyo xeebaheenna oo aanu taariikh ku lahayn. Gudin yahay imaad goysayne, barhkii baa kugu jira buuri. Qoladaydii ciidanka basaastay ee lahayd 30 sannadood baa talada loo diidan yahay, ee waxaad ogtii samaynaysay, ee buuraha fuulaysay, ee reerahoodii ka baxday, ee waxaad ogtii samaynaysay, ismaan lahayn kursiga intay fuulaan ayay faqash idin hoos geyn doonaan haddana. Wlle inaan islahayn, waxaan islahaa war si kastaba ha ku soo fuulaane, taariikhda wanaagsan bay maanta qaadan doonaan oo ictiraafka bannaanka yaalla iyo waxaa wada bisla isku wada beegan iyo mandaqadiina geeska adduunkoo geeska ku taalla adduunkoo dhami usoo bu'ayo ee laysku eryanayo ayay maanta magaca qaadan doonaan baan islahaa. Waase nasiib darro haddii maanta wixii Garxajisow Garxajisow aa lahaydeen maanta Jaamac Gaawisho shalay Xamar ka yimi uu qaatay wixiiba, oo isagana ay soo amrayaan kuwii Xamar joog. Ninkaa yare ogaadeen hadlayay ee Xamse waxaa ka hadlinaya jeebku sare ugu jira Jaamac Gaawish, kaarhkii uu siiyey ayaa jeebka sare ku sita, kii Cira siiyena jeebka lagu sita. Cabdiraxmaanna 70% waxa waddan ka dhacaya mooga. Waxa uu tusaale ah warqaddii la kala saxeexay heshiiska ahayd ee uu lahaa inanka yaree Cabdulla Sacad ee wasiirka duulistu lahaa, madaxweynahan kaga wakiil ahaayo heshiiska qolada aan la galay reer Agabar, waa kii waxba ka socon waayo. Waxaa diiday Jaamac Gaabuush iyo Khadar. Odayaashii ayaan idiin geenayaa buuri, madaxweynahan idiin geenayaa buuri, ninka la yidhaa Maxamed Cabdullaahi Bajaajku.
Wuu awoodi kari waayo. Madaxweynaha waxaa la yidhi caafimaad ahaan wax mashaakila ama problem loo sheegiba maayo, xogahan helayo. Haddii mashaakil loo sheego, dhakhtarkaa yidhi ka ilaaliya mashaakilka. Marka waxaa loo sheegayaa arrintii inay dhammaatay, tacsidiina waa adigii gudbiyey qoladii Jibriil Abokor, xasiidina way soo go'day, hadhuurkuna wuu soo go'ay, waaba jaasayaan baa lagu oranaya ninka. Waxalla waxaan soconayay 70% ma oga. Madaxweyneyaal kale ayaa talinaya oonu ogolayn qof quri inuu u galo ninkaa dalka loo doortay oo uu la hadlo, waayo dee xaalad baa jirta ay ugu diidan yihiin. Qof la kulmi karaa ma jiro. Waryaadheen, war dalkiiyo ninkaaba ha loo gurmudo oo ha laga fujiyo nimanka ku meeran ku xeeran ee Xamar lagu xukumayo. Allaahuma ballaqtu. Waxaan kaga baxayaa Cumar Dhuule.